Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhada mar kale iyo muuqaalkeena ama casharkeena, casharkii ka horeeyay ama muuqaalkii ka horeeyay waxaan ku qaadanay interfaceka guud iyo Adobe Illustrator iyo sida uu shaqeeyo iyo layerska ama toolska ayaan ku barnay. Casharkeena maanta ama muuqaalka waxaan ku barnaynaa sida loo sameeyo logooyinka ayaan ku barnay. Tusaale ahaan, logooyinka inkastoo ay noocyo badan yihiin, haddana logo waxaan soo qaadanay maalin horeeto circle aan soo qaadanay, laakiin maalinta waxaan qaadanaynaa ama maanta waxaan qaadanaa logo shape aan ka sameynaa. Tusaale ahaan, waxaan tagaynaa file aan tagaynaa ama new file aan leenahay, cabir cusub aan sameysan karnaa. Marka cabir cusub markaan joogno, voiceka ama aan dhahne logo marka la sameyn, waxaa la qaadanaa cabirka pixel aan qaadan kartaa. Cabirka marka 800 waa qaadan kartaa, 1000 iyo 1000 waa qaadan kartaa. Marka ani 800 aan gelinaya kor oo widthka height-gana waxaan ka dhigi doonaa sidoo kale 800 ayaan ka dhigi doonaa. Inta markaan joogo, CMYK color ay dooran, waxaan ka dhigi doonaa RGB color aan ka dhigan doonaa. Kadib create aan leeyahay. Haddii aragtid title u sameeyo, sample logo waxaas ku qoro ama company u sameyn magaciisa ku qoro. Okay, shaashadan waa liisoo furi doonaa. Shaashadan inta marka liisoo furo, waxaa soo qaadan doonta text soo qaadan doona aniga. Textiga markaa soo qaato, centerka imaan doona. Halkaana waxaan qori doonaa anoo capital ka dhigayo fontska D iyo S aan kasoo dhigi doonaa oo aan kasoo gaabiyey da Safi ama Safari Daily magac waaye. Marka sample waaye, tusaalaan ku sameynaa anaga qoraalkaas. Control ayaa leh, select waa doorna. Marka sizekiisa raba inaa kordhiyo, sizekiisa inta kordhiyo 250 ka dhigi doonaa sizekiisa. Kadib meel banaana kale ku siin doonaa oo meel kale ayaan kale ku siin doonaa. Fontiskana magaca u bixin doona oo waxaan dooran doonaa fontiskan qadar aan dooran doonaa, my favorite font waaye. Halkaan centerka ka yaala, alignmentiga tagi doona, kadib centerkii waadiyaa leeyahay. Hadda qoraal waa ama text waa. Maxaan sameynayna marka? Right click ku leeyahay, create outline aan sameyn doona oo shape aan u bedeli doonaa. Kadib marka outline u bedelo, haddana marka mar labaad waxaan leeyahay right click ku leeyahay, group maadaama ay yihiin ungroup baa leeyahay, labada waa la kala saari doonaa, waa la kala saari doonaa. Kadib halkaan imaanaynaa, D-dan waxaan ka dhigi doonaa centerka igu aadiyaa D-dan. Maadaama centerka D lagu aadiyo, S-tan soo qaadi doonaa, halkaana keeni doonaa. Maadaama S-tan halkaan aan keenay, waxaa rabaa labadooda inaan color ka bedelaa rabaa. Midda hoose imaanaya hadda, midda hoose hadda D-da isel double click aan leeyahay, color fonts. Marka color alaal colorkaa rabaa ka dhiganaa. Tusaale ahaan color aan dooran doonaa oo halkan waxaan gelin doonaa hexadecimal aan gelin doonaa. Koraan ka haya 00 aan leeyahay, 00272B aan leeyahay. Colorkaasaan ka dhigi doonaa. Kadib okay aan leeyahay. Kan waa lii bedelay. Kan maadaama lii bedelay, kana raba inaa bedelo. Kana double click dheh, asiga tag, S-ta tag, kadibna double click ku dheh. Asigana inaa bedela u baahna. Maxaa sameynaa? Inta la imaaw keliya waxaa dhahdaa 0EFF4F geli, halkaas ii geli. Colorkan lagu bedeli doonaa. Kadib waxaa leeyahay okay aan leeyahay. Sababt maxaa waaye? Kan lama bedelin. Dooro, kadib colorkaan iska dhig. Hadaarti colorka inta ka bedel, intuu iya intaan ka bedelay. Maadaama inta ka bedelay, labadooda marka inaa jaraa u baahnay. Maxaa sameynaa marka? Labada maadaama aa u baahna inaa jaro, labada waa isla dooranaa, selection aan ku sameynaa. Maadaama aad doortay, kadib waxaa soo qaadan doona shape builder aan soo qaadan doona. Alt anoo laxaya waxaan sameyn doonaa qaybtan yar hoosaan jari doonaa, intan yar ayaan jari doonaa. Intaas marka way igu filan tahay. Intaas maadaama aan jaray, logodana saan ku sameeyey. Hadda maadaama sidaan ku sameeyey, waxaan sameyn doonaa labadooda isla dooran doonaa. Markaan isla doorto, right click aan leeyahay, labadooda isla dooro. Marka hore labadooda saan isla dooro. Markaas right click ku dheh, kadib waxaa ka sameysaa group ka dhig haddaa rabtid adiga. Ama waxaa sameysaa labadooda isla dooranaa, waxaan dooranaa selection group aan tagaya, kadib halkaan qaadi doona, halkaan dhigi doonaa. Okay, maadaama intaa dhigay, kadib waxaa u baahana magac inaan u bixiyo, magac inaan sameeya u baahana. Intaa imaana, magacoodan qoraa. S-tan soo horumarina. Waxaa leeyahay S capital ka dhig, Safarida ama Safida, sorry, Safi aan leeyahay, Daily camal, Daily. Kadib control A dheh. Size-ka maadaama first farta size-ka maadaama weyn yahay, waxaa ka dhigtaa 34 ka dhig meelahaas ama 35 ka dhig, si automatic magaca kusoo bixi doonaa. Halkan geey. Marka daarti waxay ku darso joska adaas kale. Colorkan waxaa ka dhigtaa leenahay font colorkiisa kan nooga dhiga leenahay, ama kan ka dhig, joska adaas kale, ama madowgana ka dhigana, dhib malaha. Marka waxaa u baahanahay background hadda white waay, backgroundkeena white waay. Marka waxaa rag backgroundkeena ka bedela oo u baahanahay. Window taga, layer ii dooran. Layers maadaama ii dooran yihiin, layers ii doonaan. Hadda intaa jooga, waxaan tagayaa, inta tagaya, layers aan dooran. Layers maadaama soo layers aan soo furi doona. Kadib waxaan sameynaa rectangle tool aan soo qaadan doona. Kana waxaan sameyn doonaa, waxaa u sameyn doonaa background white ayaa rabaa inaan sameeyo, oo kusoo jiidi doona, saasaan kusoo jiidi doonaa. Intaas la keysiina. Intaas markaa la keysiiyo, background waxaa ka dhiga colorkiisa white aan ka dhigaya. Kadibna maadaama uu koreeyo, kana soo hoos marina, kana koreeyo Sorry, ani cancel. Kadib kana soo hoosmariyaa leenahay, soo qaad inta keen, markaa soo qaad. Hadda kanaa soo koray. Marka maxaa u baahanahay? File aan tagaynaa, export yaa leeyahay, export as aa leeyahay. Waa lii save garaa. Intee lii dhigaa? Marka meesha lagu dhigay adaa laga rabaa inaad doorto. Marka intaa imaana, waxaan dooranaa desktopkaan dooranaa. Kadib waxaan dooranaa Adobe After Effects aan dooranaa camal. Sorry, aan dhahnay Adobe Illustrator aan ka dooranaa. Meeshaan Adobe Illustrator markaan doorto, halkaan imaana. Marka kadib waxaan leeyahay selection folder le, export yaa leeyahay, export. Waa lii save gareyn doonaa. Dabcan magaca waa ii soo bixi doonaa, halkan uu yaalaa oo ah waa kan loogada hadda aan sameynay. Marka aad waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.